Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo la sheegay inay ka qusteen Jadon Sancho, maadaama ay tahay maanta maalin Isniin. United wax jawaab way ka heli waayeen kooxda Borussia Dortmund oo ku aadan hoos inay u dhigaan qiimaha ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Sidaa darteed shabakadaha caanka ee gudaha Ingiriiska waxay daabacayaan in United haatan ay u weecanayso dooqyada kala duwan oo ay ku hilmaami karaan Jadon Sancho. Dooqa labaadna wuxuu noqonayaa Gareth Bale. Ciyaaryahankan waa aragay Waleska u ciyaara kooxda Real Madrid, waa lasoo fasaxaya maadaama Madrid aysan u baahneen. Macalin Zidane wuxuu u sheegay maamulka in la iibin karo, weliba qiimo jaban lagu fasaxa, inkastoo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay, balse Madrid waxay rabaan ka takhalusaan Bale oo sanadkii ka qaatay 17 milyan oo euro iyo ka badan. Saa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay qoreen United waxay ka arrinsan inay baxshaan lacagaha 22 milyan oo pound ay ku doonaysa Real Madrid Gareth Bale, si uu dabcan u noqdo ciyaaryahan waay araga garoonka Old Trafford caawin karo. Dhinaca kale, Manchester United dooqeeda labaad waa ninka lagu magacaabo Douglas Costa oo kooxda Juventus ku dhawaaqeen 24 saac ka hor inay iska fasaxayaan. Braziliankan uu ka qaalisan yahay ninka lagu magacaabo Gareth Bale, oo Juventus waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro ama lacag gaarayo 26 milyan oo pound. Saa darteed kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iska fiirin doonaan Douglas Costa, haddii caafimaad qabkiisa uu taam yahay markaas ay iibsan doonaan. Sidoo kale United dooqooda saddexaad waa ninka lagu magacaabo Ivan Perisic. Kana uu ka qiimo jaban yahay labada ciyaartooy ka dhawaajin, maadaama lagu heli karo 15 milyan oo pound iyo ka hoosaba, sababtoo Inter Milan wuxuu ku yahay dheeri, wuxuu kasoo laabtay kooxda FC Bayern Munich ama ku haysteen heshiiskiisa joogtay inay ka dhigaan way diideen. Saa darteed Manchester United dooqeeda saddexaad waa Ivan Perisic inay gacanta kusoo dhigaan. Marka aragtidiina ka dhiibtay, United waxay haystaan ilaa iyo 5ta October, maadaama 6da October suuq uu xirmi doono, si ay Sancho u hilmaamaan. Saddexdan ciyaartooy midkood ayaa maanta shabakadaha qoreen inay soo qaadan doonaan keebaa ku habboon marka systemka u ciyaaro Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana muuqata United baahi inay u qabaan in kooxda lagu soo kordhiyo ciyaaryahan garbaha ka duuli karo oo weerarka awood dheeraada siin karo. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Arsenal diidmo rasmi waxay keeneen dhigooda Atletico Madrid kadib markii ay weydiisteen Thomas Partey hoos in loo dhigo qiimaha ay ku doonayaan. Thomas Partey Atletico Madrid waxay dul dhigeen 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, laakiin Arsenal waxay sheegeen inay bixin karaan 30 milyan oo pound, lacagtaasna waa laga diiday. Arsenal waxay ku qasban yihiin lacagaha inay kordhiyaan. Arsenal haatan waxaa qasnadooda soo gashay 20 milyan oo pound ay ka heleen goolhaya Emiliano Martinez ay ka iibiyeen Aston Villa. Waxay kaloo rajeynayaan ku dhawaad 15 milyan oo pound inay ka heli doonaan fasixitaanka ninka lagu magacaabo Lucas Torreira. Ciyaartooy kalena suuqa ayay dhigi doonaan qayb ee kin Hector Bellerin. Lacagahaas markay isku daraan waxay inay soo qaataan Thomas Partey iyo Houssem Aouar, si dabcan ay soo dabaca shabakada caanka ee Football London. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka haddii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United diyaar u tahay 20 milyan oo euro inay ku wareejiyaan dhigooda Real Madrid haddii ay soo fasaxayaan Gareth Bale oo 31 jir ah. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haatan in muuqdo ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara Isbaanishka Sergio Reguilon, 23 jir. Waxaa la sheegay toddobaadkan inuu ku biiraya kooxda Sevilla kadib markii uu u sheegay kooxda Real Madrid inuusan doonin ku biiritaanka Manchester United ama Spurs, xilli uu doonayo gudaha Spain baaqi inuu kusii ahaado, si shabakad Star ay soo daabacday. Waxayna Sevilla ku qaadan doontaa mar kale wiilkan ama. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Christian Eriksen, 28 jir, Inter Milan suuqa soo dhigeen. Waxaa markaan doonaysa inay qaadato kooxda Spurs, laakiin Spurs waxay diideen inay bixiyaan lacagaha 50 milyan oo euro inay kusoo ceshtaan laacibkoodii hore, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirino macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp, waxaa la sheegay maamulka kooxda inuu weydiistay in loo soo gacan geliyo Thiago Alcantara ka hor intaan la gaarin 5ta October. Macalin Klopp wuxuu doonaya ciyaaryahankan kooxda inuu kusoo kordhiyo oo awoodda Liverpool uu sare u qaado, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Laakiin maamulka Liverpool waxay diidan yihiin inay bixiyaan 30 milyan oo euro Thiago Alcantara, ayadoo kooxda uu ku sugan yahay Gini Wijnaldum. Saa darteed Liverpool Echo waxay leeyihiin maamulka Liverpool waxay door bidi lahayn Wijnaldum kooxda inuu sii joogo ama laga diro, markaas kadib ayaa Klopp loo keeni doonaa ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Taasina waxay ka luminaysaa waqti macalinka kooxda Liverpool uu hogaamiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu u jawaab celiyay dhigiisa Klopp, sababta Klopp maalmahan wuxuu dabcan dhaliil usoo jeedinaa Lampard ku aadan in Chelsea lacag waaliya suuqa ay geliyeen, maadaama Blues in ka badan 200 milyan oo pound qarash gareeyeen, si shabakada Guardian ay soo daabacaysa. Laakiin Lampard wuxuu leeyahay Klopp ma wuxuu hilmaamay in kooxda Liverpool lacag uu ku dhisay? Wuxuu leeyahay ciyaartooyda Liverpool awoodda u leh horyaalka u qaadeen, sida wuxuu leeyahay Alisson, Van Dijk, Salah, Mane, Keita, Fabinho, ciyaartooyda idil. Wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Lampard Liverpool lacag ay ku imaadeen, si bilaash kuma imaan. Marka wuxuu leeyahay Liverpool lacagaa lagu dhisay, Chelsea wuxuu leeyahay haatan lacag ayaa lagu dhisay. Oo Lampard wuxuu leeyahay marka Klopp yuusan nagu mashquulin, annaga kuma mashquulin markuu Liverpool dhisay. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdaan kooxda kubadda cagta Man City. Waxaa la sheegay maanta Isniine jawaab rasmi inay ka sugayaan kooxda Napoli oo ku aadan Kalidou Koulibaly in laga iibiyo. Haddii dabcan toddobaadkan City heli waayaan Kalidou Koulibaly, gebi ahaanba waa iska dhaafi doonaan, waxayna diiradda.
Saari doona ciyaaryahankan lagu magacaabo Gimenez oo u ciyaara Atletico Madrid iyo Diego Carlos oo u ciyaara kooxda Sevilla, labadaas daafac midkood inay soo qaataan, sida Manchester Evening News ee soo daabacay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay doonaysaa Kylian Mbappe xagaaga dambe inay ku guuleysato, sida shabakada caanka ee The Sun ay soo daabacaysa. Liverpool qorshahooda wuxuu yahay 21 jirkan Faransiiska inay soo qaataan xagaaga dambe, ayagoo kaashan doona shirkadda caanka ee Nike, waxayna bixin doonaan lacag kastoo Paris Saint-Germain ay sheegato. Mbappe wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnay, laakiin wuxuu sheegay ninkan qandaraaskiisa inuusan kordhin doon, kaasi oo ku eg June 2022. Saa darteed xagaaga dambe markii la gaaro, kooxda Liverpool waxay kalsooni ku qabaan ciyaaraanka inay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 150 milyan oo pound, sida The Sun ay saadaalinaysa. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay si sahlan kuma heli karta Mbappe, maadaama Manchester United qalqaalo xoogan ugu jiraan, Real Madrid ay doonayaan, sidoo kaleetana kooxda Barcelona ay rabto si ay u geliyaan booska uu banayn doono Messi oo kooxdan isaga tagaya. Marka xagaaga dambe waxay noqon doontaa Mbappe in suuqa Yurub si weyn loogu dagaalami doono. Bal markaanaan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee soo baxayo maanta. Ciwaanada waxaa qaadanaya jaraa'idada. Haddii aan fiirino sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro, in dabcan macalin Andrea Pirlo systemkiisu guul ku bilowday. Waxaa lagu ogyahay shalay xilligii hore ee quraacda Talyaaniga in ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo guul ku daafurtay kulankii Juventus, dabcan ay 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda hoose lagu magacaabo Novara. Sida caadiga CR7 shabaqa ayuu gaaray. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, waxay leeyihin Andrea Pirlo uu ku faraxsan yahay guusha Juventus ee ku daafurtay kulankiisa koowaad, laakiin macalinkan wuxuu dhahay waxaan u baahanahay striker ama weeraryahan in la keeno. Sidoo kaleeta Pirlo wuxuu soo dhaweeyay isla shaqaynta ay muujiyeen CR7 iyo Dejan Kulusevski oo shalay weerarka laga wada ciyaarsiiyey. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay striker inaan helo. Sidoo kale Pirlo wuxuu ammaan usoo jeediyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie, wiilka Mareykanka Schalke oo four ka soo qaateen. Shalay bandhigii adkaa uu sameeyey Pirlo si weyn u ammaan, wuxuuna ku tilmaamay ciyaaryahan xilli ciyaareedkan si badan u adeegsan doona markuu fiiriyay energy-ga faraha badan uu hayo. Dhinaca kale, shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay soo daabaceen in Antonio Conte toddobaadkan uu heli doono Arturo Vidal. Inkastoo dib u dhac ku imaada Vidal lagu wada maanta isniin Inter Milan uu imaado, haddana ciyaaryahankan waxaa la sheegay flightkiis dib u dhacay oo toddobaadkan gudihiisu imaan doona Talaada ama Arbaco. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan, isagoo si bilaash kaga soo tagay kooxda Barcelona. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartooyda kale ee Marcos Alonso ama Emerson Palmieri midkood inuu kasoo qaadan doono kooxda Chelsea, maadaama labadan daafac garabka bidix ka ciyaaraan isku qiimo ay yihiin, Chelsea ay ku doonayso 25 milyan oo euro. Midkood ayuu Conte soo qaadan doonaa si uu kaga faa'iideysto. Sidoo kale sheekooyinka La Gazzetta dello Sport soo daabaceen waxaa qayb ka ah in Fiorentina AC Milan cilaaqaadkooda uu sii wanaagsanaan doono, sababtoo Milan waxay diyaar u yihiin Lucas Paqueta lacag inay siiyaan kooxda Fiorentina si ay kaga soo qaataan Federico Chiesa. Chiesa wuu soo dhaweeyay, sababta wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaan kooxda AC Milan, asigoo aaminsan mashruuca ka socda San Siro inuu qayb lixaad ka qaadan karo. Corriere dello Sport markii aan firino, waxay ku bilaabay marka koowaad Andrea Pirlo maamulka Juventus u sheegay in number 9 loo soo gacan geliyo. Inkastoo shala 5 gool 0 kooxda Novara kaga badiyay Pirlo, haddana wuxuu leeyahay Gonzalo Higuain kooxda uu isaga tagay, weeraryahan u baahanahay. Corriere dello Sport waxay daabacaysaa in dabcan weli adag tahay in lasoo qaato ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Saa darteed Juventus waxay u weecan doonaa soo qaadashada Edin Dzeko oo kooxda Roma ay fasaxayso. Haddii aan fiirino sidoo kale Corriere dello Sport ciwaanada soo qaateen, waxaa qayb ka ah weeraryahanka Kosovo u dhashay Vedat Muriqi kooxda Lazio wuu imaaday, 20 milyan euro waxay kaga soo qaateen Fenerbahce. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ku biiritaan kooxda Lazio, waxaan doonayaa guulo dahab inaan la qaato. Dhinaca kale Nicola Zaniolo qaliin looga sameeyay dhanka jilibka, 6 bilood garoomada ka maqnaan doona, wuxuu leeyahay xaalad ahaan waa soo kabanaya. Sidoo kale wuxuu ka dhawaaj inuu jecel yahay kooxda Roma. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay marka uu soo laabto inuu si geesnimo ku dhahan u caawin doono kooxda Roma. Dhinaca kale shabakada caanka Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti oo cashar u dhigay dhigiis Jose Mourinho kadib markii Everton ayagoo safar London ay kaga soo badiyeen kooxda Spurs, ciyaar 1 gool 0 ku idlaatay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ka xanaajiyay kadib markii uu sheegay ciyaaryahankan inuu isaga tagayo kooxdan. Weliba waxay leeyihiin Thomas Tuchel waqti adag uu ku jiraa marba haddii uu lumin doono hogaamiyihiisa Mbappe oo xagaaga dambe kooxdan isaga tagaya. Haddii aan fiirno Tuttosport ciwaanada ay soo qaateen, waxay ku bilaabeen Andrea Pirlo oo kulankiisa kuwaa Juventus 5 gool 0 ku badiyay ciyaartii saaxiibtinimo. Ciyaartooyda kale Cristiano Ronaldo, Aaron Ramsey, Bajaka iyo ninka lagu magacaabo Portanova ayaa dabcan laba gool dhashay ama laba jeer shabaq gaaray. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahnay weerarin inaan helo, wuxuuna macalinkan ku faraxsan bandhiga guud ee ciyaartooyda ay sameeyeen. Dhinaca kale waxay kasoo qaateen qodob Tuttosport in kooxda Inter Milan gebi ahaanba ay beeniyeen sheekooyin ku aadan Giroud inay dalbadeen. Conte wuxuu leeyahay Olivier Giroud ma aanan dalbanin, kaliya wuxuu doonayaa macalinkan Lautaro Martinez iyo Lukaku inuu ceshto. Haddii ay suurtagal noqon waasani, wuxuu doonayaa Fernando Llorente oo Napoli u ciyaaro inuu gacanta kusoo dhigo Antonio Conte oo bedel u noqdo ama weerarka Inter Milan uu ku xoojiyo. Premier League ay qodob ka soo qaateen Tuttosport waxay leeyihiin Ancelotti oo garaaca Jose Mourinho iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Castagne oo kasoo tagay kooxda Atalanta oo dhawaan ku biiray naadiga lagu magacaabo Leicester City. Belgiumkan gool ku daafurtay kulankii Leicester ay guuleysteen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan jaraa'idada daabacayaan. Markii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Marca, ciwaanka waxay siiyeen dabcan sheekada ku aadan Mbappe. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Kylian Mbappe wuxuu qirtay inuusan ku faraxsanayn Paris Saint-Germain. Saa darteed waxay leeyihin shabakada caanka ee Marca, waxaa la joogaa xilligii operation kooxda Real Madrid ay bilaabi lahayd, maadaama xagaaga dambe chance fiican heli karaan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Paris Saint-Germain haatan gacantooda wax walba ay ka baxday, sababto xagaaga dambe markii la gaaro lacag badan ma dalban karaan. Qandaraaska Mbappe waxaa ka hari doona 12 bilood oo qura. Saa darteed Marca waxay leeyihin waa chance ugu fiican kooxda Real Madrid haystaan in Mbappe haatan heshiis ay la sii gaaraan, xagaaga dambena kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ku qasbaan ciyaaryahankan qiimo jaban inay ka siiyaan. Marka Marca waxay leeyihin Mbappe oo dhabar ka toogta kooxdiisa Paris Saint-Germain, maadaama hadda uu ku dhawaaqay inuu ka tagayo Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan qaali ugu fadhiyo lacaga badan kuma heli doonaan. Dhinaca kale shabakada AS ayagana waa lamid, waxay cover ka siiyaan Mbappe oo ay leeyihin wuxuu qaaday tilaabo cad oo muuqato inuu isaga tagayo Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa muuqatay hubanti ahaan ninka inuu kusoo biiri doono kooxda Real Madrid, maadaama ay ka mid tahay kooxaha uu ku riyoonay. Macalin Zidane waxay haatan leeyihin shabakada caanka AS ugu dambeyntii wuxuu heli doonaa superstar dhammaystiran oo kooxda Madrid weerarka si sare u qaadi doono. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Trincao oo bandhig heer sare sameeyay kulankii saaxiibtinimo Barcelona ciyaareen Sabdigii. Wiilkan dhowaan kooxda Barcelona kasoo qaateen Braga, waqti dahabiya ku jira. Kani waxaa lagu tilmaamay noqon doona mustaqbalka ciyaaryahan Barcelona caawin doono. 20 jirkan waxaa ammaan ballaaran usoo jeeday macalin Koeman oo ka helay xirfadda uu leeyahay, skillkiisa iyo taktikadiisa. Saa darteed Trincao xilli ciyaareedkan door weyn ku yeelan doonaa kooxda Barcelona, gaar ahaan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si joogta Koeman u adeegsado xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021. Wajiyada cusub kooxda Barcelona ka dhex muuqan doono Trincao ayaa qayb ka ah. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain oo ka nixiye. Saa darteed waxay leeyihiin Mundo Deportivo, suurtagal ma tahay inay Barcelona dalbadaan ciyaaryahankan si uu u galo booska uu banaan doono Messi, inkastoo ay leeyihiin kooxda ugu cadcad Mbappe uu aadi doono waa naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Gini Wijnaldum iska diiday dalabka kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan markay Klopp isla hadleen Holandeeska oo macalin Klopp u ballan qaado kooxdiisa boos joogta inuu ku lahaan doono, wiilkan haatan ama Holandeeskan 90 jirka wuu iska diiday dalabka Barcelona, wuxuuna diyaar u yahay garoonka Anfield baaqi inuu kusii ahaado, laakiin lama ogo xilliga contractigiisa uu kordhin doono, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Wargeysa Yurub ugu caansan aan kusoo qaadan qodobadii ugu dambeeyay sportska intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.